Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa soo saaraha caanka ah ee Dil Raju ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay Salman Khan iyo Akshay Kumar wada shaqeyntooda dhanka soo saarista filimada. Haddaba saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabayo Sri Creation Venkateswara, shirkadda lagu magacaabayo Sri Venkateswara Creation, shirkadda lagu magacaabo oo Dil Raju iska leeyahay, ayaa maalintii shalay ahayd waxay caddeysay in Salman Khan wax wada shaqeyn ah haba yaraataahe aysan dhex marin shirkadda Dil Raju oo iska leeyahay iyo Salman Khan. Saaxiibayaal, wararkan mala awaalka ah waxay soo gudbinayaan maalmihii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, oo xan ahay in Salman Khan iyo Dil Raju ay hal filim ay wada sameyn doonaan. Xantaas ayaa magaalada ku jirtay, laakiin hadda Dil Raju qolyaha PR-ka u fadhiyo barta ee Twitter X ayaa waxay xaqiijiyeen Salman Khan wax shaqo ah inaysan dhex marin ama wax heshiis ah ama wax filim ah in ay wada sameeyaan. "Waan jeclaan lahayn," uu dhahay, in aan Salman Khan film aan la sameyno, laakiin mashruucaas ilaa iyo hadda ma aanan gudagelin oo howshiisana mana aan ku jirna, ayuu dhahay. Sidoo kale laakiin taa badelkeeda Salman Khan markii la xaqiijiyey in ay wada shaqeyn aysan dhex marin Dil Raju, laakiin waxay dhaheen Akshay Kumar waa confirm, waana xaqiiq in aan wada shaqeyn ayna dhex mari doonto. Hadeertaana qaybta soo saarista ayuu ku jiraa ayaa layidhi filimkan. Sidoo kale Anees Bazmee director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Marka ma cadda filimkan inuu yahay filimkii remake-ga ahay oo Sankranthiki Vasthunam laga soo minguuriyey, Anil Ravipudina uu directorka uu ka ahay, laakiin waxay xaqiijiyeen in Akshay Kumar ay la shaqeyn doonaan, filim wada saxiixdeen. Sidoo kale Anees Bazmeena filimkan uu directorka uu ka yahay. Marka filimkan haddii uu remake yahay iyo hadduusan remake ahaynba, goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Marka shirkadda Sri Venkateswara Creation si toos ayay ugu dhawaaqday in Salman Khanna aysan wax wada shaqeyna la lahayn, halka Akshay Kumarna ay xaqiijiyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Allu Arjun, filimkiisii Pushpa The Rule oo la daawaday sanadkii lasoo dhaafay 2024-tii December la daawaday, tiyaatarada all time blockbuster ka noqday. Hadda waxaa la qorsheeyay 16-ka January 2026-da in Jabaanka laga daawan doono. Sida caadada, saaxiibayaal, filimada Koonfur Hindiya waxay ku fiican yihiin markii tiyaatarada ay ka gadmaan dibad iyo dal ay ka gadmaan, 2 bil, 3 bil kadib ama 5 bilood kadib waxaa la qoondeeyaa Jaynaha iyo Jabaanka ayaa lagu daawadaa. Ganacsigana xagga ayaa loogu sii kabaa, saaxiibayaal, oo ganacsi macquul ah ayay kasoo saaraan. Annaga waxaa waaye Soomaaliyaan nahanay, diasporaha oo macnaha Hindiya ayaan kamid nahanay. Waxawaaye isbuucyada koowaadba filimada waan iska helnaa, saaxiibayaal, laakiin wadamadan sharci ayaa u yaallo, dowlad ayaa u taliso, wax xadgudub la yiraahdana ma jiro, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay leeyihiin tiimka Mythri Movie Makers waxay xaqiijiyeen in 16-ka January 2026-da filimka Pushpa 2 laga daawan doono dhankaas iyo Jabaanka. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka caanka ah ee lagu magacaabayo Shankar ayaa wuxuu la daalaa dhacay, saaxiibayaal, in film uu asaga director oo ka yahay, sheekadiisana uu diyaariyey ee lagu magacaabo Velpari, oo filimkan oo ah filim riyo ahaan micnaha oo riyadiisa ay tahay in uu sameeyo. Waxaa dhacda, saaxiibayaal, in soo saarayaasha shabakadaha oo idil ee ninkan odagaa iska diideen markii hal sano gudahood tiyaatarada ay ka wada hoobteen laba film oo big movie ah, saaxiibayaal, 600 oo crore ku dhowaadna qas uu geliyey shabakadaha filimkan iska lahaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkii Game Changer waxa waaye khasaare lixaadla ayaa lagala kulmay. Filimkii kale Indian 2 sidoo kale khasaare lixaadla ayaa lagala kulmay. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in mashaariic walba oo ninkan odaga uu ku riyoonayay in micnaha looga baxay oo fariinka looga kacay. Hadda marka warbixinadu waxay soo baxayaan, saaxiibayaal, filimkan Velpari lagu magacaabo, fariinta boqortooyada ah iyo tafaafulka iyo waxyaabaha isku jira ah, waxaa la leeyahay shirkad ayaa hadda gacanta ku dhigtay, waxaana lagu magacaabaa Ben Movie ayaa lagu magacaabaa. Shirkadan ayaa hadda, saaxiibayaal, filimkan soo saare ka noqon doonta. Arrintan hadeertaan si rasmi ah Shankar uma uusan xaqiijin, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo ayaa la leeyahay oo Shankar ka fuujiyeen, maadaama ninkan odagaa Shankar filimkan ugu yaraan 10 sano oo sugayo wax u soo saara, maadaama markii hore oo ku fikiray in uu Suuriya oo la sameeyo, kadibna shirkadihii filimka u sameynaya Suuriya ay uga baxeen, maadaama Suuriya oo la daalaa dhacayo hal filim oo hit ah. Laakiin waxaa ka dartay Suuriya isagoo hal filim oo hit la daalaa dhacayo oo la ayaa haddana directorkii qorsheynaya haddana laba filim oo big movie ah ee ka halaabeen, kadibna soo saarayaasha gebi ahaanba filimkan way iska diideen, saaxiibayaal.
Sidaa darteed marka hadda shirkadda lagu magacaabo Ben Movie ayaa hadeertaan la wareegtay filimkan in ay soo saare ka noqoto, waxaana duubistiisa ay bilaaban doontaa bisha Juun ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabayo Bobby Deol ayaa mar kale wuxuu kasoo muuqan doonaa aaladda digitalka, saaxiibayaal. Mar kale iyo filim fariin basaas ah ayaa lagu arki doonaa asagoo dhanka digitalka kasoo muuqan doona, saaxiibayaal. Haddaba filim ay ku midoobeen asaga iyo wiilka lagu magacaabayo Siddharth Gupta iyo Bobby Deol iyo Faaduma Saare Sheekh iyo Chandni Bainz gabadha lagu magacaabo ayaa filim ku midoobeen. Filimkana waa filim dhanka OTT-ga laga daawan doono barta digitalka, gaar ahaan Amazon Prime Video, saaxiibayaal. Filimkana magac ahaanba waxaa hore loogu sii sheegay 10 Kiev 10 Kiev film la dhahayo waaye. Haddaba saaxiibayaal, filimkan waxaa soo saara ka Siddharth Roy Kapoor oo caan ku ah filmo aad u fara badan oo dhanka Amazon Prime Video oo soo saara oo ka noqda, saaxiibayaal, ahna xubin ka tirsan dhanka Amazon Prime Video. Hadda marka warbixinadu waxay leeyihiin dhanka post productionka ayuu hadda filimkan uu ku jiraa. Goordhowna si toosa ayay duubistiisa u bilaaban doontaa. Xagaaga 2026da ayaa filimkan dhanka OTT-ga laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Bobby Deol digitalka kuma cusbo, filmo waaweyn ayaa digitalka loo saaray. Weliba waxaa kowkee filmadii oo comeback oo kusoo sameeyey laadarnimada qamarjiga oo kolleejka ayaaba kow ka ah. Sidoo kale filmo kaloo fara badanna waa ay jiraan, saaxiibayaal. Hadda marka Faaduma Saane Sheekh, Siddharth Gupta iyo Chandni gabadha lagu magacaabayo ayay markaan waxay isla wadaagi doonaan shaashada dhanka digitalka, saaxiibayaal. Xagaaga 2026dana waa uu soo dhici doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Venkatesh ayaa wuxuu u mahad celiyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi oo ah directorka ama agaasimaha filimka lagu magacaabo Mana Shankar Prasad Guru, filimka lagu magacaabo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, shalay waxaa lasoo gebagabeeyey heestii ugu dambeysay oo filimkan uu ku duubay, saaxiibayaal. Isaga iyo Chiranjeevi labadooda ay isla duubayeen ayaa maalintii shalay ahayd lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Muuqaalkaas humaaga saaran ayaa barta Twitter X lasoo dhigay. Ninka lagu magacaabo Venkatesh wuxuu dhahay aad ayaan ugu mahadsanahay, aad ayuu ugu mahadsan yahay, ayuu yidhi Master Anil Ravipudi, maadaama muuqaalkii ama heeskii ugu dambeysay ee filimka Mana Shankar aan ku lahay oo soo gabagabeeyey. 3dii maalmood ee ugu dambeysay ayaa heestan lagu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Muuqaalo actionana Venkatesh waa uu lahay, hore ayaa loo soo gabagabeeyey, laakiin hadda heeskan waxay noqotay duubistii ugu dambeysa Venkatesh oo ku lahay filimkan Mana Shankar oo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi oo hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkaas oo ah filimka soo Sankrantiga soo socoto la saari doono tiyaatarada, saaxiibayaal, halka Venkateshna uu aadi doono asagana Trivikram oo bishan dabayaaqadeeda duubis ku bilaabi doona Venkatesh filimkiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Venkatesh dhinac walba wuu kasoo dhamaystay muuqaaladii kambiya ahaa Chiranjeevi wuu soo dhameeyey. Hadeertaana wuxuu bilaabi doonaa duubista filimka Trivikram oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a wiilka lagu magacaabayo Sai Abhyankkar oo ah director iska dhalinyaraha, saaxiibayaal, ayaa si toosa waxaa loogu soo dhaweeyey Thalaivar 173. Haddii marba ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi oo filim la sameynaya wiilka lagu magacaabayo Sai Abhyankkar, waxay ila tahay filimkan in uusan ahayn filim aada u weyn, saaxiibayaal. Horena waan idiin sheega, waxaan idin dhahay Thalaivar 173 oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay ma aha filim big movie ah oo weyn, lacag fara badan la gelinayo ma aha. Waa filim isla fariintiisa madadaalo dhammaystiran ah, fariin oo familiyaara ah waaye. Prem Kumar director la dhahay ayaana filimkan directorke. Sidaa darteed marka Sai Abhyankkar marba haddii lagu soo diray, waxa waaye nin BGM-ka Rajinikanth garaaci karo ma aha, saaxiibayaal. Markii la dhaho filimada actionka waa wiil iska dhalinyaraa, laakiin haddeertan, saaxiibayaal, filimka familiyaaraha ayuu ka dhisi doonaa dhanka muusigada, dhanka iyo stylekaba, saaxiibayaal, iyo xarakaadka, maadaama ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi uu yahay filim familiyaaraha oo ku nasan doono, kadibna oo sameyn doono Thalaivar 174 oo action aan inaba aan caadi ahayn, Kamaal Xasanna oo la sameyn doono, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Prabhas jadwalkii koowaad ee filimka Spirit waa ka farxashay, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, isbuucii hore ayay duubista ay bilaabatay ninkan odaga Prabhas filimkiisa Spirit. Waxaa waaye waxaa kusoo biirtay 48 saacad kahor gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri. Hadda warbixinada soo baxaya ee Telugu Chitralu aan ka helino waxay sheegayaan 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood oo jadwal oo duubis ah oo jeelka ah, macnaha muuqaaladii maqalkii yaraa ee filimka lagu soo bandhigaya Sandeep Reddy Vanga oo kusoo bandhigaya ayagoo ficil ah ayaa la duubaya, saaxiibayaal. Prabhasna jadwalka koowaad muddo 3 maalmood ah ayuu kusoo gabagabeeyey, weliba muuqaalo habeen ah ayuu duubay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Jadwalkii koowaadna sidaas ayaa lagu soo afjaray filimka Spirit oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Hadda waxaaba bilowdaba in jadwaladii islamarkii lasoo gabagabeeyey ayaa bilowda. Taasna waxaa loogu mahadcelina ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Prabhas oo testi aad u fara badan oo sanna uusa gelin. Muuqaalada Raja Saab oo ku suubinayo muuqaalka agdhow ayuu ku suubi doonaa ninka lagu magacaabayo ee filimka lagu magacaabayo Spirit. Haddana jadwalka koowaad waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Jadwalada kale ayaana lasii gudageli doonaa oo waxaa la aadi doonaaba Mexico, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.